Maxamed, kama fogid agagaaraha wadnahayga, mar kasta waan ku dareemaa sida aan u dareemo garaaca wadnahayga. Malihi xasuus waayo qalbigii xasuusta ayaaba xaggaaga ku maqan. Labo ayaan jeclahay: in moobilkayga SMS-ka kusoo dhaco iyo in SMS-kaasi ahaado mid adiga kaa socdo. Nasiib ayaan leeyahay maadaama qalbigayga adiga ku raacay. Haa Maxamed, qalbigayga adi ayuu ku raacay. Waxaan xaggaaga u soo diray safiir igu qaali ah, waana wadnahayga. Waxa uu mas'uul ka yahay dhammaan naftayda. Waxa aan tegay goob udug leh. Waxa aan arkay balanbaalis xaggayga u soo duulaysa. Markaas ayay agtayda ku degtay. Waxa aan ogaaday in ay quruxsaneyd, laakiin waxaa ka sii quruxsanaan lahayd haddii aad ila daawan lahayd. Aniga waxa aan ahay mid iska riyoota habeen iyo maalin. Waxa aan ku riyoodaa adiga qaali. Waxa aan ku siin lahaa riyooyinkayga si aad u ogaato macaanka ay leeyihiin. Adiga waxaad tahay ruux igu qaali ah. Mar walibana aan ku riyoodo kuna hamiyo. Ha moodin in aan ku riyoodo xumaan, ee waxaan ku riyoodaa adiga xubbi. Runtaa iga waramayso. Macaan badanoo riyo ayaan kugu arkay. Laakiin ma moodaynin taasi inay riyo ahayd, maxaa yeelay haddii aan ogaan lahaa in ay riyo tahay kamaba tooseen hurdada si aan kuula joogo adiga. Waxa aan fadhiyaa meel cidlo ah. Si ay tahayna waxa aan dareemayaa cariiri, maxaa yeelay nolosha la'aanta waa cariiri. Waxa aad tahay adduunkaygii, waxa aad tahay garabkaygii, waxa aad tahay jacaylkaygii.